Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay eedeymo uu hore ugu soo jeediyey marayaha dekedaha iyo aagga ka cagan cashuuraha ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Anigu horta waa nasiib dara dee, magaranaysaye, nin dalkiisii daafacaya oo xuquuqdii dadkiisa ilaalinaya inuu ninkan ku yidhaaho, magaranaysaye, lacag buu qaatay. Dee waan ka filiyay, waa waddan kale, maogtay, isna dantiisu waddankiisu ilaalinaya, laakiin waxaan u arkaa unay tahay, magaranaysaye, dee propaganda cheap ah oo aada u jilicsan bay la tahay. Ninkaas odayga ah isma naqaano, in fact xitaa magaciisa something Xaamid buu ahaa bay la tahay, shalita laga soo diray. Haddii, magaranaysaye, xaq loo eegana, eedaas aan soo joojiyey isagaa isku soo jiiday, afkiisu ahaa, ninkiisuu ahaa, isagaa hadlay oo yidhi BDB laba meelood baan isku haysanaa buu yidhi. Mid waxa weeye, wuxuu yidhi, dekedaha samaysanina bayna tidhi. Midna waxa weeye buu yidhi, Badda Cas bay ka samaysay dekado nala tartamay. Taa uu leeyahay ha samaysanina yidhaaheen, de way samaysteen oo afar bay samaysteen, afar dekedood ayay samaysteen. Marka arrintaas muran kama taagna, waabay samaysteen. Marka ta valid ka taagan waxa weeye uun taa ah Badda Cas ayay ka sameeyeen. Marka isaga kelmadda yidhi, tii un baan idhi un dee ma fiicna, waddan kasta xaq buu u leeyahay inuu, magaranaysaay, waddankiisa horumariyo, in waddan kale ka cun ilaa qarannimada wax yeelaysaa waa been. Waxaanay ahayd in fact inuu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, waxay ahayd nidaamku inuu u yeedho wakiilka Jabuuti halkan jooga, next day u yeedhay ahayd, uu yidhaha ninkaa wixii ka soo yeedhay dee waanu kuma raalinahay, noo micneeya ayay ahayd, arrin dowladda ahayd. Lanna waxaa nin qaranka aniga Ismaaciil Cumar Gelida waanu simanoo isla madaxweyne waa la doortaana, waanu ordo, waan waayune, waa same. Qofkii dan qaranha waa la caayaya. Haddana madaxweyne warqad baanu qoray, haddan seexaya, aan leeyahay wakiilkaaga Jabuuti dee haddaad ku raacsan tahay inuu wadankii aanu daafacino wakiilka ahaa anagii na aflagaadiyo iyo in kale noo soo sheeg. Warqad baan madaxweynaha u qoray Cabdifataax wakiil oo ka hadlay. Annaga iyo Jabuutina iyo Faysal Waraabana anagu heshiis baanu galnay Jabuuti 2013kii inaynu soo Jabuuti Somaliland ay xidhi wanaagsan la yeeshato, anna aan Jabuuti ka daayo criticismkeeda. Dee iyaga imaka waan weydiinaa inay heshiiskii jabay iyo in kale.